Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo goordhoweed qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu la qaatay go-aankii wakiilada xisbiga mucaaradka Wadani uu matalayay tirinta codadka komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku joojiyeen shaqada ay la wadeen komishanka.
Marka hore waxaan jeclaan mahadnaqo dhammaan shacbiga reer Somaliland sidii nabadgelyada ahayd ay u codeeyeen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland ee sugay ammaanka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha isbedel doonka ee taageeray xisbiga Waddani. Anigoo tix raacaya hadalkii maanta ay jeediyeen wakiilada komishinka doorashooyinka qaranka heer qaran, Mudane Xuseen Axmed Caydiid iyo Mudane Cismaan Afgaab Nuur, oo sheegay faahfaahin badan oo ku saabsan arrimaha komishinka. Fariintaydu waxa weeyaan fariin sixitaan oo ay lagama maarmaan noqotay inaan mariyo saxaafadda. Anigu shaksiyan, anigoo ah musharax madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxaan laba jeer u tegey komishanka qaranka, qoraalna waan ugu gudbinay cabashooyin ku saabsanaa sixitaan oo ah in naloo eego, nalala hubiyo, naloo tiriyo sanaaduuq, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex 40%, annagoo dareennay in mugdi badani uu ku jiro degmooyinka Gabiley iyo Hargeysa labadaba. Commissionku waxay noo sheegeen inay jawaab nagu soo celin doonaan. Jawaab ilaa hadda ay nagu soo celiyeen maan arag. Sidaa daraaddeed waxaanu amarnay iminka laga bilaabo dhammaan wakiilada xisbiga Waddani ee la shaqeynayay commissionka ama task forceka heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba inay joojiyaan shaqadii ay wadeen ilaa inta commissionku uu ka jawaabayo waxna ka qabanayo cabashooyinkaas shacbigana taageersan. Annagoon ka warwarsanayn guul, annagoon ka warwarsanayn natiijada, waxaanu ka codsanaynaa inay isdejiyaan, annagoo ka war sugaynaa commissionku inay arrintaas si dhaqsa ah uga jawaabaan. Waxaanu ugu baaqaynaa taageerayaashayadu inay annaga naga war sugaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan shacbiga Somalilandna ugu baaqayaa inaanay fariinta iyadu ahayn fariin naxdineed ama fariin xaalad ka abuureysa, laakiin ay tahay xaalad si loo saxo arrintaas, si aynu u helno natiijo cid waliba ku qanacsan tahay, iyadoo Somaliland ku dhisan tahay, aanay ku dhisnayn ismuquunin. Waxaana u soo jeedinayaa commissionka qaranka inuu ku soo noqdo xaydaabka wadatashiga iyo isqancinta.
Geesta kale, musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani meel kasta ay joogaan ay ilaaliyaan ammaanka lana shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee sugaya ammaanka. Maxamed Aadan Seed.
Maadaama aan u gudbinay commissionka cabasho qoraala iyo mid afaba, waxaanu taageerayaashada ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, ammaankana aynu wada ilaalino. Waxaanu u sheegayaa mar labaad inaanu aqbalayno doorasho xor oo xalaal ah, hase yeeshee aanaan aqbali doonin cod xaaraan ah inay cidina ku badiso haddii Ilahay ka dhigo.
Maxamed Aadan Seed, Somali News TV, magaalada Hargeysa.